Muddadii dhoweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday, waa kuwii yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweynuhu la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliyo in madaxweynuhu ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay safarro uu ku mareeyey qaar ka mid a dalalka caalamka, waxyaabihii u soo qabsoomay iyo inay safaradaasi guul ugu soo dhammaadeen. Waxaanuu wasiirku hadalkani ka sheegay maruu maanta hortegay Golaha Wakiilada Somaliland.
Safaradaydii aan ku tegay Maraykan, Canada iyo UK iyo kii marka ugu dambeysay ka yimid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naalno qiimaha ay leedahay, oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinaynay dalkeennu wuxuu yahay. Waxyaabaha had iyo jeer aadka iiga iibsamaya waxaa ka mid ah stabilitygeenna, nabadgelyadeenna, democracyga, doorashooyinkii kala dambeeyey ee kii ugu dambeeyey ee xusbiga xaakimka ah majority-ga laga yeeshay, haddana ay noo dhaqantay inaynu wada hadalno, inaynu isu tanaasulno, and it was business the day after. Maalintii dambe codka maalintii la tiriyey la kala helay, adduunyada waxa ka dhaca nagama dhacaa, halkan kama dhacaan, business as usual bay ahayd. Mudanayaal, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xidhiidho joogto ah la samaysaa waddamo caalamka iyo ururada caalamka. Waxaan rajaynayaa in iskaashi buuxa aan yeelanno guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, kana wada shaqayno dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad shaqadaas ii ansixisaan. Aad iyo aad waad mahadsantiin.